Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Baabu nahyi alrijaali can almucasfar wma jaءa fi alaxmar. Wuxuu baabu yahay nahyi arijaal, ragga oo laga reebo, can ilmucasfari, marada cusfurka lagu rinjiyeeyey, iyo wamaa jaa'a wixii yimid oo axaadiis ah fi laxmari, marada guduudan ku yimid. Mucasfarka waxaa la yidhaahdaa huwa almasbuuqu bilcusfur baa la ydhahaa, waa marada lagu rinjeeyey ee cusfurka. Cusfurkuna waa nabaad dhulka ka soo baxa oo guduud ah ayaa la yidhaahdaa cusfurka. Marada markii la mariyo ayuu noqonayaa. Marka marada nabaadkaasi lagu rinjeeyey ee guduudka ah oo ragga loo diido inay xidhaan ama ku labistaan, iyo wixii axaadiistee kale ku soo aroortay guduudka. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, ra'aa wuxuu arkay rasuulu llahi sal alla alay wasalam calaya korkayga wuxuu igu arkay thawbayni laba maro, mucasfarayni oo midabka waxaan u jeedaa cusfurka lagu rinjiyeeyey, mucasfarayni oo la cusfuriyeeyey ama midabka cusfurka la mariyey. Wa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ina haadihi tani min hiyaabi alkufaari, gaalada dharkeeda ayuu ka mid yahay, ayay ka mid tahay, ee falaa talbasha, ha xidhanin Cabdilaahiyow, ha xidhanin, tani dharka gaaladay ka mid tahay. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim waannasaa'i. Xadiidkaasi waxaa deliishanaya taa'ifa min alculamaa oo qaba ama ku tegey in aan cusfurka marada lagu rinjeeyey aan la isticmaali karin oon ragga loo oggolayn. Sidaana waa madhabu taa'ifa min alculamaa. Qaarna waxay leeyihiin waa say u badan yihiinoo way bannaan tahay bay leeyihiin oo waa la xidhan karaa. Cusfurka nabaad gooni ah oo khaas ah oo markii marada la mariyo guduud ka dhigayo wey. Marka ma nabaad ahaantiisa ayaa loo diidan yahay mise midabkaa la diidan yahay? Haddii nadaab la diidan yahay uu nabaadkaasi guduudka ka yimaada, guduudka kale ee ka yimaada meelaha kale nahyigu ma qabsanayo markaa. Haddiise laakiin masaladu ay tahay guduud oo dhan oo ujeeddadu ay tahay guduudka loo socdo ee aan nabaad ahaan asaga gooni wax u khuseeyo uusan jirin, markaa masaladu waxay noqonaysaa marada midabka guduudan wadatoo dhan baa marka lagu socdaa. Labadaasina waa aaraa'i culimmadu leedahay. Alimaam Atirmidi caleyh raxmat ullah bacdu ahlilcilmi wuxuu ka soo guurinayaa inay kala qaadeen bayna alxumra min hayri almucasfar waalxumra min alcusfur. Guduudka marada, midabka guduudanee marada lagu rinjeeyey, hadduu geedka cusfurkaa ka soo jeedo nahyigan ayaa ku fadhiyo, ragga looma oggolay dheheen. Hadduu guduudka uusan geedkaa ka imaaninoo maadooyin kaliya, geedo kaliya, nabaataad kale lagu guduudiyeyna markaa way bannaan tahay. Sidaasi ayuu ka soo guurinayaa bacdu ahlilcilmi. Waa xadiis soo socota ayaana keenaysa sidaa inuu maro macnaha. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddii qaala wuxuu idhi, aqbalnaa waan soo qaabilnay maca rasuuli illahi sal lla alay wasalam, nabiga la jirankiisa, min haniyatin baan ka soo qaabilnay. Haniyada waxaa la yidhahdaa waa jidka oo buurta kor mara, meel jiir ah oo jid ahoo buur kor mara xaggeedaan ka soo qaabilnay. Faltafata markaasuu milicsaday ama jalleecay ilaya xaggayga ayuu nebigu jalleecay sal alla alay waslam. Wa calaya iyada oo walxaal calaya korkayga ay tahay raytatun maro. Marada waxaa la yidhaahdaa ee la sameeyo Oo muxuu ahaayey nasjigeediiyo samaynteedu uu mid yahay, ama waxaa la yidhahdaa raytada marada jilicsan ee dabacsanna waa la yidhahdaa. Wa calaya raytatun mudarajatun, midaasoo yacni lagu dharoobay, ay mulatakha waay, mudarajatun oo lagu dharoobay bilcusfuri, cusfur lagu dharoobay. Waxaa lagu rinjiyey iyadoo dhanba la mariyey rinjigaas nabaadka cusfurka ka soo jeeday guduudka. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, maa haadihi, tani maxay tahay? War waa maxay tani? Fa caraftu, markaasaan kartay buuhi, maa kariha, wuxuu nebigu kahday, ay karaahatahu waay, kahashadiisa uu kahday baan markaa gartay buuhi. Fa ataytu, markaasaan u imid buuhi, ahlii, ehelkaygii baan u imid, waa reerkiisii, walxaal hum iyagu yasjuruuna ay hurinayaan tannuurahum, foornadooda, foornadii ay yaani ay rootiga iyo ku dubanayeen oo hurays ayaan u imid ay hurinayaan. Faqadaftuhaa, raytadii baan markaa ku tuuray, fiihi, tannuurka dhexdiisaan ku tuuray. Maradii nebigu uu kahday ee dhibsaday intaan siibay baan dabkii oo hurayaan foornada ku dhex tuuray buui. Uma kadibna ataytu, nabigaan u imid buuhi sal lla alay waslam, min alghadi, berri baan u imid buuhi, maalinkii ku xigay ayaan u imid buuhi. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, yaa Cabdallah, Cabdullaahi ow, maa facalat, maxay samaysay, alraytatu, maradii maxay samaysay, maradii guduudnayd say samaysay, xaggee ku dambaysay waay. Fa akhbartuhu, markaasaan u warramay. Fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla ly slam, fa akhbartuhu, waan u warramay. Muxuu u sheegay? Nebiyo waan gubay buu yidhi, dab baan ku riday markaan arkay adoo kahanaya ayaan dab la raadsaday oo markaasaan gubay buuhi, waa ka takhallusay. Fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla lay slam, alaa kasawtaha, huwiseena, maxaad u huwin weyday, bacda ahlika, ehelkaaga qaar ka mid ah, ehelkaaga qaar ka mid ah, yani dumarka kula xidhiidha ama xaaskaaga ama dumarka maxaarimtee kula xidhiidha, kuwa qaar ka mida maxaad u siin weyday, maxaad u gubtay wey macnaha. Rawa waxaa wariyey Axmed, wakadalika waxaa wariyey Abu Daawuud wabnu Maajah, wazaada wuxuu siyaadiyey Ibnu Maajah, fainahu laa ba'sa, wax dhiba ma leh, bidalika arrinkaas, linnisaa'i, dumarka xaaluu sugnaaday. Laa ba'sa, baas iyo dhib ma leh, bidalika lilnisaa, dumarka dhib uma leh. Marka dumarkaad siin lahayd ee maada gubteen buu nebigu ku uri sal lla lay waslam. Xadiidka waxaa taxsiiniyey Sheikh Alalbani iyo Sheekh Shucayb Alarnaauud ayaa taxsiininaya xadiidka. Xadiid kaleeto oo muxuu ahaayey waxaa jira uu soo saaray Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas laftiisa, oo uu leeyahay yani nebigu sal lla lay waslam wuxuu arkay buu yihi korkayga laba maro oo mucasfarayni, oo midabka cusfurka la mariyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, ummuka amaratka bi hada, ma hooyadaabaa ku amartay buu ku yidhi, hooyadaabaa kugula talisay. Waa inkaar, waa diiddo wey macnaha. Markaasaa waxaan idhi buuhi, yaa rasuula Allah, aqsiluhaa, ma dhaqaa, ma ka dhaqaa? Meeshaa waxaa ka muuqda cusfurku marka waa dhaqmaya, waa midab dhaqmaya, waa guduud marada la geliyo sida tiftaha oo kaleo marada ka dhaqmaya wa. Ayib, oo sida maryahan yani la yidhaahdo way liin baxaan oo kale, sidaa kaloo soo kaleu jidhka ugu hadhayaa oo macnaha markii la dhaqana uu baxaya. Ayib, markaasaa waxaa idhi, ya rasuul Allah, aqsiluhaa, ma dhaqaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, bal aqsiluhumaa, ma dhaqaa dheh. Markaasaa wuxuu idhi, bal axriqhumaa, bal iskaba dhaaf inaad dhaqdee, gub buu nebigu sal lla lay slam, dhaqidda iska daayay, dabka geli oo gub. Ayib, marka tanna nebigu sal lla lay slam wuxuu yidhi sida qisadan ka muuqata, maxaad u gubtay, maa dumarka u siin weyday? Xadiidkaa kale ee Muslim iyo ku suganna wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu kula taliyey gub. Sidii laysu waafajin lahaa bay marka culimmadu isku khilaafeen. Sida uu Shawkani rajaxayo wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inay laba dhacdo kala ahayd, oo markii hore intuu nebigu ku arkay Cabdullaahi isagoo marada qaba inuu ku inkiray, kadibna Cabdullaahi uu sidiisa maradii u gubay. Markaana nebigu sal lla lay wasalam uu yidhi, ma aadan gubteene, dumarkaaga qaarkood baad siin lahayd. Maalin dambe waxaa dhici karta buu yidhi Cabdullaahi intuu ishalmaamay haddana isagoo iyadiioo kala qaba nahyigii nebigana halmaansan inuu nebigu arkay baa dhici karta. Markaa dambena lizajri, in aad arrinta loo fogeeyo darteed iyo adkayn uu nebigu yidhi sal lla lay waslam, maya ha dhaqina, gub.
Maadaama mar hore laga reebay oo mar dambe isagoo haddana ishalmaansanoo qaba la arkay, markaa dambe gubiddu inay ahayd baa dhici karta buu leeyahay Imaamu Shawkani caleyh raxmatullah. Jamacaasi wuxuu ka fiican yahay buu leeyahay culimmada qaarkoodoo si kale ku jamciyey xadiidka oo xoogaa yaani qananaf ku jiro macnaha. Ayib, meeshaasi waxaa ka muuqata marka cusfurka wuxuu keenayaa guduud. Marka saan horeyba usoo tilmaanay, ma guduudoo dhan baa loo jeedaa mise cusfurka wixii ka soo jeedoo guduuda unbaa laga wadaayo nahyigu ku saabsan yahay? Ibnulqayim caleyh raxmatullah asagu wuu camimay oo wuxuu leeyahay guduud oo dhan khaalis ah, maradu marba hadday guduud badhax la' tahay oo midab kale uusan tarrixin waa xaaraam, ragga xaaraan bay ka tahay. Halkaasuu Ibnuqayim caleyh raxmatullahi maray. Ayib, maqsuudkana halkaasuu mariyey, maqsuudkana halkaasuu mariyey. Waxaa laga qaadan inay dumarka u bannaan yahin lakiin ragga uusan u bannaanayn. Laakiin sida Imaamu Shawkani iyo kheyrkii ay marayaan waxay leeyihiin ma ahe, waxaa ka fiican ra'yiga uu soo guuriya alimaamu Tirmidi uu culimmada qaarkood ka soo guuriyo in la yidhaahdo nahyigu wuxuu khaas ku yahay guduudka ka soo jeeda cusfurka. Amaa guduudku hadduu ka soo jeedo muxuu ahaayey nabaataad kale ama maaddo kale ka soo jeedoon cusfur ahayn, nahyigu maba khuseeyaba. Sidaasuu Shawkaani rajaxayaa. Sheekha musanifka ana baabka aakhirkiisu isaguna sidaa ku muujin doonaa oo muxuu ahaay uu maraya. Ibnulqayim laakiin guduudkao dhan buu diiday, axaadiistan soo socotaase yani diidan, yani waxa weeyaan tafsiirka Ibnulqayim caleyh raxmatullah. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi nahaanii wuu iga reebay rasuulu llahi sal lla lay waslam can itakhatumi, kaatumaysi buu iga reebay, bidahabi, dahabka la kaatumaysto. Xadiidkaa hore waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya in ruuxa ee lagu tacsiiri karo xoolihiisa in la gubo ama la baabi'iyo. Haddii nidaamka markaa meesha ka jiraay ay la qumanaato inuu ruuxan ku tacsiiro oo ku ciqaabo in xoolihiisa la gubo ama la baabi'iyo, waa masalo bannaan, ama laga qaatoo lagala wareego. Axaadiis fara badan baa ku sugan, waana madhabu taa'ifa min alculamaa. Waxaa la yidhahdaa altacziir bilmaal baa masalada la yidhahda altacziir bilmaal. Sida raajixaana way bannaan tahayoo axaadiis fara badan iyo mawaadiic kala gedisan bay ka sugan tahay nebiga salawaatu rabbi waslamu caleyh. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala wuxu uhi nahaanii wuu iga reebay rasulu llahi sal lla lay waslam can itakhatumi, kaatumaysi, bidahabi, dahabka la kaatumaysto kaatun laga dhigto ayuu nebigu iga reebay sal lla lay slam. Wa can libaasi alqasiyi, xariirta xidhashadeedana wuu iga reebay. Qasiga waasaan soo marray, qisiy ama qasiy. Wa can ilqiraa'ati, akhrintana wuu iga reebay, fi rukuuci, rukuucda aan dhexdeeda aan wax akhriyo, yacni qur-aanka inaan akhriyo. Wa can ilqiraa'ati ay qiraa'ati alqur'aan, wa qur'aanka akhrintiisana wuu iga reebay, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda aan akhriyo, wasujuudi iyo sujuudda dhexdeeda. Markaan sujuudsana iyo markaan rukuucsana inaan qur-aanka akhriyana waa ii diida, waa iga reebay. Waxaa kaloo iga reebay wa can libaasi almucasfar, marada cusfurka lagu rinjeeyey xidhashadeedana waa iga reebay nebigu sal lla lay waslam. Rawahu aljamacatu baa warisay ila albukhaariya wabna maajah, Bukhaari ibnu Maaja mooye inta kalea warisay. Ujeeddada xadiiska loo keenay waxa weeye wa can libaasi almucasfar, oo axaadiistii hore ee aan soo marnay ayuu macnaha la mid yahay. Ayib, xadiidka ugu horreeya ee Ibn Cabdillahi bni Cumar wuxuu ishaarayaa oo ka muuqda cillada iyo xikmadda loo reebay dharka mucasfarka ah xidhashadiisa. Xikmadduu tilmaamaya oo ah ina haadihi min hiyaabi alkufaar. Meeshaa marka waxaa ka muuqata cillatu nahyigu inay tahay yacni tarku tashabbuh bilkufaar, gaalo inaan laysku shabihino, gaalo zayigeedii iyo labiskeediiyo qaabkeeda in la khilaafo. Waana maqsad min maqaasid shariica, aslu min usuuli shariica weeye in la khilaafo gaalada iyo dhaqamadeeda. Ayib, masaladu marka saa aan sheegnay iyo tafsiilka aan sheegnay bay culimmadu isugu khilaafsan yihiin. Jumhuurtooduna waxay qabaan nahyigan haddii laga wado guduud oo guduud uu ku saabsan yahay oo uusan nabaadka cusfurka khaas ku ahayn, nahyigaasi waxay leeyihiin waa litansiih. Jumhuurtu saasay qabaan. Inay sidaas yidhaahdaan oo taxriimka ka sarfiyaanna waxaa keeni bay leeyihiin nebigaa xidhay, oo axaadiistan soo socota waxaa ku sugan inuu nebigu xidhay maro guduudan.
Haddii la hayo nebigiiyo maro guduudan xidhan, nahyina uu ku soo arooray, nahyigaasi inuusan taxriim ahayn bay faa'iidayno tansiih ay tahay. Ha waa laga fiican yahay, iska daaya un waay, laakiin xaaraam ma aha. Sidaasay ku jamcinayaan, waana madhabu jumhuur alculamaa, saas macnaha. Wa can ilbaraa'i bni caazibin qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal lla alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa marbuucan, midab dhexaad buu ahaa. Almarbuuc waxa weeyaan waa ruuxa aan aadna u dheerayn aadna u gaabnayn wey, midab dhexaadka. Ayib, baciid marbuucan buu ahaa, baciida maa bayna almankibayni buu ahaa, labada garbood inta u dhaxaysa mid ay kala fog yihiin buu ahaa. Labadiisan garbood ayaa aad u kala durugsanaa oo kala fidsanaa, wuu kala fidsanaa macnaha. Ayib, waa yani qurux waa. Lahu waxaa u sugnaa shacarun tin oo yabluqu gaadhaya shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood carjawdooda, labada dhagood carjawdoodan laalaadee hoose timo gaadhayana wuu lahaan jiray. Waan soo marnay. Ra'aytuhu waan arkay buui nabiga sal lla lay slam fii xullatin, isku joog baan ku arkay, xamraa'a oo guduudan. Lam ara maanan arkin, kaasoo lam ara aanan arkin shay-an shay qatu weligay oo axsana ka quruxsan minhu xaggiisa, kaasoo weligay aanan arkinba wax kaga quruxsan ama ka quruxsan aanan arkin ayaa nabiga arkay buuri sal ly slam isagoo qaba. Muttafaqun caleyh. Ayib, xadiidkaas qaybtiisa dambaa laga deliishanayaa ra'aytuhu fii xullatin xamraa, nebigoo isku joog guduudan qabaan arkay buuri. Isku joog guduudan qaba maxay kutusi marka midabka guduudan inuu nebigu xidhay, soo ma? Cusfurka haddii guduud dartii loo diidayay, xidhashada nebiga iyo nahyiga guduudka uu nahiyey ee axaadiista hore ku sugan baa iska hor imaanaya. Marka see laysu waafajinaya? Marka jumhuurtu saa aan soo sheegnay isu waafajiya. Ibnu Qayim see buu yidhi? Ibnu Qayim wuxuu yidhi guduudoo dhan hadduu diiday xadiidkan muxuu kaga jawaabay iyo ragga la socdaay? Wuxuu kaga jawaabay, wuxuu leeyahay ee nebigu isku jooggan guduudan ee uu qabay maryahani maryo la yaqaano oo Yaman ka yimaaday ahayd oo go' iyo maro hoos laga xidha ah, guduudkooduna guduud khaalisa ma ahayna midab madow baa la socon jiray. Sidaas daraaddeed xullatin xamraa guduudkaasi sida qaalibkaa unbuu cabbiray mooye midab kalea la socon jiray. Shawkaani baa meel fog kaga soo hadhay ra'yiga Ibnuqayim oo wuxuu leeyahay saxaabiga nebiga ku arkay guduud ee guduud cabbiray, luqaddii carabigana waa yaqaanay, inay jireen maryaha noocaasee Yeman ka yimaado oo midab kale la socon jirayna daliil bay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed luqadda carabiga haddii loo noqdona xamraa ama axmarku guduud baa la dhahaa. Haddii sharciga luqaddiisa loo noqdona lama hayo wax saarifa lama hayo. Ibnuqayim marka meeshaa inuu masalada u qaado ma ah buu lehy Shawkaani, daliil lama haysato. Ee axmarkani sida saxaabigu u sheegay guduud khaalisa wey, ilaan wax kale muusan ku darin sooma, tacbiirkiisu wuxuu tusaya inuu guduud khaalisa yahay. Qaab kale marka in laysu waafajiyo mooye qaabka Ibnuqayim uu maray uu radinayaa Imaam Shawkani caleyh raxmatullah. Wa can Cabdillahi bni Cumara qaala wuxuu yidhi, axaadiis badan baa marka ku suganoo kutusaysa nabigu inuu guduudka xidhan jiray. Waxaa ka mid a maalan xadiidka Bukhaari ku sugan min xadiidi Abi Juxayfa, wuxuu yidhi nabigaan arkay sal lla alay wasalam kharaja fii xullatin xamraa'a mushamiran, nabigaan arkay buu yidhi oo soo baxay oo isku joog guduudan qaba oo haddana xaytay, xanjeerta oo marada soo yar kor soo yara qaatay ayaan arkay buu yidhi. Wakadalika Abu Daawuud wuxuu soo saaray min xadiidi Caamir almuzani inuu yidhi ra'aytu rasuula Allahi sal ly slam biminan yakhtubu calaa baglatin wa calayhi burdun axmar. Nebigaan arkay sal lay wasalam oo Mina baqal korkeeda ku khudbaynaya, isagoo baqal saaran khudbaynaya, korkiisana ay tahay mara guduudan, macaawis ama mara guduudan ee nabigu qabo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiistaasoo dhan marka waxay tilmaamaysaa inuu guduudka xidhan jiray nebigu sal lay slam, inuu xidhan jiray. See laysu waafajina way marka? Ama waxaad tidhahdaa cusfurku nahyigu isaguu khaas ku yahay, ama waxaad tidhaahdaa guduud haddaad tidhaahdo nahyiga taxriimka ka sarfiyo, waxaad tidhaahdaa ficilka nebigaa ka sarfinayo wuxuu ku tusi in laga fiican yahay laakiin uusan xaaraam ahayn. Qaababkaasaa lagu jamcin karaa. Ama qaabka uu Ibnuqayim maray waxoogaa waa la fogaynaya. Wa can Cabdillahi bni Cumara qaala wuxuu uhi mara wuu maray cala nabiy sal lay slam, waxaa soo maray rajulun nin, ninkaasoo calayhi korkiisa ay yihiin thawbaani lama maro axmaraani oo yani guduud ah, Fasallama, ninkii baa salaamay nebiga sal lay slam. Falam yarudda, muusan ka qaadin nebigu sal lay waslam, lam yarudda, muusan ka qaadin annabiyu sal lay wasalam calayhi, ninkaa korkiisa salaantii kamuusan qaadin, muusan ka radino, salaantii wuu ka qaadi waayey. Rawa Abu Daawud. Muxuu ka qaadi waaye? Waa yani waxaa la tilmaamayaa wuxuu nebigu ku diidan yahay waxa uu ku sugan yahay guduudka uu qabaa salaanta looga qaadi waayo, mara guduudan buu qabaa. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyu, wa qaala, wuxuuna yidhi maxaa idin qoran meeshaas? Wa qaala, sax, wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi macnaahu, xadiidkan macnihiisu waxa weeye cinda ahli alxadiid, culimmada xadiidka agtooda, annahu nebigu sal lla lay waslam kariha inuu kahday almucasfara, marada cusfurka lagu rinjiyeeyey. Qaala wuxuu yidhi wara'ow, waxay arkeen oo ay macnaha waxa weeye la qumanaatay annamaa subiqa, wixii lagu rinjiyeeyey, bilxumrati, guduud lagu rinjiyeeyey, oo min madarin ka ahaaday dhoobo xaggeed, aw hayrihi, ama dhoobo waxaan ahayn xaggiisa ka ahaaday, falaa ba'sa bihi, wax dhiba male, idaa lam yakun, hadduusan ahayn, mucasfaran, mid cusfur lagu rinjeeyey. Amaa guduudku hadduu ka soo jeedo shay kale, dhoobo oo kale hadduu ka soo jeedo, madarka waxaa la yidhaahdaa dharka lagu rinjeyn jiray dhigi jirtay, saas way macnaha, kaasaa la yidhahdaa madarka. Marka ama dhoobadaa guduudan ama shay kaleeto oon cusfur ahayn hadduu guduudku ka soo jeedo, waxay yidhahdeen dhib male, oo maqsuudka guduudnahaan madab dagaalamaye waxa la diid sidaasay dhaheen buu idhi. Yani waxa weeyaan cinda ahli alxadiid macnuu saas wey. Sida markaad ku laabato Tirmidiga lafdigiisu waxa weeyaan sida uu bacdu ahlilcilmi buu ka soo guurinaya, bacdu ahlilcilmi, culimmada qaarkood baa sidaa qabtuu leeyahy macnaha. Lagu jamcin karo axaadiista oo la yidhaahdo cusfurka rinjigii sinaba dumarkan baa loo ogolyahay, amaa guduudka noocyadiisa kale ee ka soo asalkiisu meel kale ka yimid dhib ma leh. Sidaasuu Tirmidi ku jamcinaya macnaha. Ayib, xadiidkan marka Abu Daawuud iyo Tirmidi uu soo saaray oo nebigu laba nin, waxaan u jeedaa nin laba maro oo gudguduudan qaba ayuu arkay oo salaanta ka qaadi waayey, ayaa salaamay oo salaanta uu ka qaadi waayey. Xadiidkaasi ma sugna, lianna sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Abu Yaxya Alqataat oo daciif ah. Saas daraaddeed buuna sheekh waxaa uu daciifiyey Ibnu Xajar fi lfatx fi daciifa, yani daciif Abi Daawuud iyo Tirmidi labadaba. Sheekh Shucayb Alarnaauud isagana waa daciif. Baabu maa jaa, wixii yimid baabuu yahay fii lubsi alabyadi, mara ku yimid, waalaswadi, iyo midda madow, waalakhdari, iyo midda cagaaran, waalmuzacfari, iyo midda zacfaraanka la mariyey, waalmulawanaati, iyo maryaha, yani waxa weeyaan mara cad xidhashadeed wixii axaadiista ku soo aroortay, maro madow xidhashadeeda wixii ku soo arooray, mid cagaaran xidhasho, mid zacfaraan la mariyey, oo zacfaraanku macnaha waxa weye waa jaallo, wey yelow, soo ma? Saas way macnaha. Iyo maryaha midabada kale la mariyey. Can Samurata bni Jundab qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi albisuu, xidha, thiyaaba albayaadi, caddaanta maradeeda xidha. Athiyaab albid way macnaa, caddaanta maryaheeda xidha, fa innahaa iyadu ayaa atharu, dahaaro badan, wa atyabu, wanaag badan, iyadaa wanaag badan oo daahirnimo badan. Yani waxaa laga wadaa fa innahaa atharu bimacnaa maryaha cad wasakhda ma qarsadaan, sidaas daraaddeed wasakh waxaa lagu khasban yahay inaad dhaqdo ood nadiifiso. Maryaha midab kale ayagoo wasakhaysan bay wasakhdii qarsanayaan, saasaa laga wadaa. Xadiidkii tusaysay ducooyinka iftitaaxa ka mid ahaa, wanaqinii min alkhataaya kamaa yunaqa min addanas, sida ilaahu dunuubta yani iga daahiri oo iga nadiif sida marada cad looga nadiifiyo wasakhda oo kale. Maxaa marada cad loo aaday? Waa marada cad laga saaro, yani wax muxuu ahaayey ma ama kuwa kale way qarsanayaan way macana. Fa inaha atharu wa atyab.
Wakafinuu ku kafa dhexdooda mawtaakum dhintay, dadkiina idinka dhimanayana kafan uga dhiga maryaha. Rawahu Axmed baa wariyey, wannasaa'iyu waatirmidiyu wasaxaxahu Tirmidi waa saxiixi xadiidka, sidoo kale Ibnu Maaja baa soo saaray. Waxaa kaloo xadiidka saxiixiyey Xaakim calaa sharti, Dahabi baa ku waafaqay iyo Sheekh Albani, Xaafid Ibnu Xajar baa isagana saxiixinay. Wuxuu kaloo leeyahay xadiidku xadiid u markhaati kacaya oo Cabdillahi bni Cabdiyo, isagana waxaa saxiixiyey Xaakim iyo Dahabi iyo Sheekh Albani intaba. Xadiidkaasi marka wuxuuna tilmaamayaa dharka la xidho inuu ugu fiican yahay dharka cadcad. Xikmadda ku jirtana waa taas lasoo tilmaamay wey macanaha. Laakiin amarka ama ilbasu, albisuu xidha way, ilbasuna waa xidha oo idinku xidha way macnaha. Masaladaasi marka waxa weeye amarkaa ku soo arooray xadiidka labadiisa qayboodba xidha dhiga dadka dhimanaya, labadaaba amarku ma aha wujuub, maaha, ma faa'iideynayo, saas way macnaha. Leanna waxa weeyaan waxaa soo aroortay axaadiis kaloo fara badan oo qaar u tegi doono oo qaarna lagu kanfayo kafal meydkii asaga oo midab maradu ayna caddayn, saarif wey. Marka maryo kaleeto oo nebigu xidhan jiro oo saxaabadu xidhan jiro midabo kalena way soo socdaan, ayadana xidha ah yay ka sarfinaysaa wujuubka. Marka wuxuu un keenaysaa un istixbaab, marada cad inaad xidhato waa un sunno ee waajib maaha. Ayib, wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa ugu kalgacayl badan yahay ilaa rasuuli llahi sal lla alay waslam an yalbasahaa inuu xidho alxibaratu, marada xibarada la yidhahdo. Waxaa la leeyahay waa macawis yamaaniye oo Yaman ka imaan jirtay oo qutni cudbi ama kataan laga samayn jiray oo muxuu ahaayey la qurxiyey. Xibara waxaa loo bixiyey liannaha muxabbara ay musayana, mare la qurxiyey oo la naashnaashay oo la xarxardhay oo yani xariiqimo lagu sameeyey ama diilimo lagu sameeyey ayaa xibaro la yidhahda. Saas macnaha. Rawahu ljamaacatu waa warisay ila bna Maajah, Ibnu Maajah. Waxay kutusaysaa nebigu sal alla alay wasalam dharka inuu ugu jeclaa maryahaasi xibarada la yey ee la qurqurxiyey, saas macnaha. Marka ma cadda, haddii caddin ku jirana ma wada cadda. Amarka ama maryaha cad xidha inuusan laazim ahayn ee kuwa iyo la naqshadeeyey la naashnaashay iyo kuwa la qurqurxiyey iyo kuwa xariiqimaha iyo diilimaha midab kale leh iyo waxaasoo dhan inaysan macnaha la xidhan karay ayay kutusaysaa macnaha. Wa can Abi Rimthata, Abu Rimtha Attaymi Rufaaca la yidhaahdaa, qaala wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal lla alay waslam, rasuulkaan arkay, walxaal calayhi korkiisa ay yihiin burdaani laba maro ama laba macawisood, burdaani laba maro dheh, akhdaraani oo cagaaran. Rawahu lkhamsatu baa warisay ila bna Maajah. Laba maroo cagaara nabigoo qabaan arkay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa, Sheekh Albaani iyo keyrkii baa saxiixinaya, wuxuuna kutusayaa inuu nebigu xidhan jiray maryaha cagaarka ah. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kharaja wuu baxay annabiyu sal lla alay waslam daata khadaatin, subax buu baxay, mid subax oo saaxiib ah ayuu baxay, walxaal calayhi korkiisa uu yahay mirtun, maro suuf ah, maro dhogor ka samaysa, muraxalun, mirtun oo muraxalun reeriyo lagu sawiray. Muraxalku waxa weeye yacni musawarun birixaali libil waay, waxaa lagu xardhay ama lagu naqshadeeyey ama lagu sameeyey oo lagu sawiray geela koorihiisa, geela macnaha reeryada geela lagu fuulo ee ruuxa ninku ama ruuxu markuu fuulayo uu iska xijiyo neefka geela, taasaa waxaa la yidhahdaa rixaalulibil. Marka sawir waxaa ku yaalla reeryadaas ama muxuu ahaayey ee koorahaas geela sawirkiisoo kaley maradu leedahay, taasaa waxaa la yidhahdaa muraxal. Saas macnaha sawir rixaal bay leedahay. Ayib, qaarna waxay leeyihiin culimmada muraxalun sawir guri bay leedahay, qaar waxay leeyihiin sawir geel bay leedahay oo rawaaxil baa markaa laga keenaya macnaha. Waxayse u badan yihin sida uu leeyahy Imaam Nawawi iyo keyrkii, muraxalku waxa weeyaan waa rixaalul ibilo, Waa geela koorihiisa lagu fuulo halkaasay u badinaya, kaas sawirkiisa mara leh ayuu nebigu sal lla lay waslam ayaa korkiisa ahayd, taasoo min shacarin tin ka ahaatay aswada oo madow. Min shacarin tin ka ahaatay oo timo laga sameeyey, aswada oo madow. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim watirmidi wa saxaxa, wuu saxiixiyey alimaamu Tirmidi. Waxay ku tusaysaa marada madowna inuu nebigu xidhan jiray salawaatu rabbi waslamu caleyh. Ayib. Wa can Ummi Khaalidin, Ummu Khaalid waxaa laga warin, Ummu Khaalid binti Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas wa. Ayib. Qaalad waxay tidhi utiya nabiyu, nebiga waxaa loo keenay sal lla lay waslam bihiyaabin, maryaa loo keenay, maryahaasoo fiiha dhexeeda ay tahay khamiisatun, maro afar geesa oo calaamado leh, sawdaa oo madow. Ayib. Yani waxaa la yidhaahdaa khamiisada kisaa'un murabbac lahu calamaan, yani maro afar gees ah oo laba calam leh ayaa la yidhaahdaa khamiisada. Haddayna labada calaamadahaas lahayn khamiiso lama yidhahdo. Ayib. Dhar baa marka nabiga loo keenay sal lla lay slam ay khamiisadaa madoowi ka mid tahay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, man tarawna, yaad arkaysaan oo idinla quman, naksuu inaannu marashayno oon siinno haadihi alkhamiisata maradan, yay idinla tahay inaan maradan siinno? Saxaabadiisiibuu ku leeyay. Fa uskita alqawmu, raggii meesha joogay iyo dadkii waa la aamusiiyey. Mayna jawaabin waayo. Soo lama weydiin waryaan siinaa, soo lama dhihin, shib waa la aamusay, waa laga jawaabi waayo. Maxaa yeelay waxayna garanaynin wuxuu nebigu maagan yahay. Marka way edebsadaan markaasoo kale. Bal su'aalaha nebiga ka imaanaya sida khaalibkaa saxaabadu inay aamusaan iyo inay yidhaahdaan allahu aclam ama allahu rasuuluhu aclam inay yidhahdaan, taa mid waa. Ayib, way iska aamuseen marka. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, i'tuunii, ii keena, biummi Khaalidin, Ummu Khaalid ii keena, gabadh yar markaa Ummu Khaalid hala keeno. Fa utiya bii, waa layla yimid bay tidhi, ila nabiy, nebigaa la iila yimid sal lla lay slam. Fa albasaniiha, nebigaa ii xidhay bay tidhi, wuu imarasheeyey khamiisadii, biyadihi, gacantiisuu iigu xidhay bay tidhi. Yani nebigu sal lay sl isaga gacantiisa iigu geliyey. Wa qaala wuxuu yidhi, ablii, duugow, wa akhliqii, baaba, maratayni, laba goor. Ablii wa akhliqii, maraduu ku wadaa, ha yani waxay ka wadaa korkeeda, gabadhan korkeeda ku duugow. Bimacnaa wuxuu ugu ducaynayaa cimri dheerid. Duugow oo yacni ku baaba, oo macnaha waxa weeyaan muxuu ahaaye ha dhammaanin waay, dhammaanin durba hawaayino, aakhir marka ugu dambaysa uun dib ka dhammow. Bimacnaa waa ducaa, duca wey marka. Wa jacala wuxuu bilaabay nebigu sal lay slam yanduru inuu fiiriyo ilaa calami alkhamiisa, marada calamkeeda iyo calaamadeeda inuu fiiriyo, wa yushiiru inuu tilmaamo biyadii gacantiisa inuu fiiqo ilaya xaggayga igu soo fiiqo. Saas way macnaa inuu calaamadda marada ku taalla intuu fiiriyo anigana farta igu soo fiiqo. Wayaquulu inuu yidhaahdo, yaa umma Khaalidin, Ummu Khaalidey, haadaa sanan, yaa umma Khaalidin haadaa sanan, kani waa sanan. Wasanan waxa weeye, wasana waxay tidhi bilisaani alxabasha, luuqadda xabasha waxaa la yidhahdaa alxasanu, ka wanaagsan ee quruxsan baa la dhahaa. Yani waxay noqonaysaa marka yaa umma Khaalidin, Ummu Khaalidey, haadaa kani sanan, waa quruxsan yahay. Yaa umma Khaalidin, Ummu Khaalidey, haadaa sanan, kani waa fiican yahy, waa quruxsan yahay. Saasuu nabigu ku uri sal lla lay waslam. Ayaduu farta ku fiiqayaa, wuxuuna fiirinayaa marada, yani calabkeedayuu fiirinaya. Rawahu Albukhaariyu baa wariyey. Yacni luqada xabashidu maadaama ay deris ahaayeen oo tijaarana ka dhexaysay iyo ganacsi ka dhexeeyey, tadaakhulu luqaad baa la yidhaahdaayo, luqad badanoo ka mida luqada xabashida carabiga ka mid ahayd oo carabiga gashay. Wakadalika luqadda carabiga qayb badanoo ka mid a baa waxay noqotay luqadda xabashida gashay. Mujtamacaad kasta oo derisana saasay muxuu ahaayey inta badan luqadahoodu isu galaan oo isu saameeyaan, saasay marka ku imaanaysaa macnaha. Waxaa laga qaadanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh maradaas madow inuu gabadhaas siiyey. Marada madow in la xidhan karaa laga qaadan sida xadiidkii ka horreeyey, khilaafna kuma jiro. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma, culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa laga faa'iidaysanayaa ruuxa markii uu maro cusub xidho in ducadaa loogu duceeyo, ablii wa akhliqii. Saas daraaddeed waxay ku dareen min adciyati istijdaadi thawb, maro markaad cusboonaysiisato ood maro cusub xidhanayso in lagugu duceeyo ablii wa akhliqii.
Yani cimri dheer baa markaa loogu ducaynaya way macana. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu isagu kaana wuxuu ahaa yasbuqu mid rinjiyeeya hiyaabahu maryihiisa, wayadahinu yacni ku subkada ama ku saliidaysta bizacfaraani zacfaraanka. Zacfaraankana waa ismarin jiray, maryihiisana wuxuu ku wuu rinjiyeyn jiray. Ayib, kaana wuxuu ahaa yasbuqu bihiyaabahu maryihiisa, wayadahinu bizacfaraan, zacfaraankaasuu maryihiisana marin jiray, isaguna ismarin jiray. Ayib, faqiila lahu markaasa waxaa lagu yidhi lima tasbuqu, maxaad ugu rinjiyeynaysaa ood maryahaagii adu isu marin, lima tasbuqu maxaad u marinaysaa hiyaabaka maryahaaga, oo watadahinu aad isu marinaysaa adiguna bizacfaraani zacfaraanka. War zacfaraankan aad maryahaagana ku rinjeynayso, adigiina aad ismarinayso, maxaad ula jeedaa buui baa la yidhi. Fa qaala markaasa wuxu uhi innii anugu ra'aytuhu waan arkay axabba alasbaaqi rinjiyaalka midka loogu kalgacayl badan yahay inuu yahay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yani nebigu waxyaalaha rinjiga midabada ayaa laga wadaa, midabada midka ugu jecel yahay inuu yahay oo nebigu ugu kalgacayl badan yahay ayaan yani waxa weeye ogahay buuhi, saas ayaan arkay buuhi, saas daraaddeed baan u jeclahay buuhi. Yaddahinu nebigu waa ku subkan jiray, waa ismarin jiray way bihi isaga, wayasbuqu wuuna ku rinjiyeyn jiray bihi isaga hiyaabahu maryihiisa, zacfaraankaasuu ismarin jiray, maryihiisana ku rinjiyeyn jiray. Rawahu Axmed baa wariyey, wakadalika waxaa wariyey Abu Daawuud waannasaa'i binaxwihi, xadiidkaa mid la mida. Wa fii lafdihimaa, Abu Daawuud iyo Nasaa'i lafdigooda waxaa ku sugan walaqad kaana wuxuu ahaa yasbuqu mid rinjeeya hiyaabahu maryihiisa kullahaa dhammaantood, xataa cimaamatahu, xataa cimaamadiisana ha noqotay, xataa cimaamatahu, xataa ama xataa cimaamatihi, xataa cimaamadiisana ha noqotay, maryihiisao dhan buu ku rinjeeyn jiray. Lafdiga Abu Daawuud iyo Nasaa'i waxa waaye Ibnu Cumar kaana yasbuqu lixyatahu bisufra, Ibnu Cumar wuxuu garhkiisa ku rinjeeyn jiray midabka muxuu ahay jaallaha ah. Ayib, xataa tamtali'a hiyaabuhu min asufra, ilaa maryihiisu ay buuxsamaanoo midabka jaallaha ah ay ka buuxsamaan oo sufradaasi ay buuxiso. Garhkana waa marsan jiray, maryahana waa ku rinjaysan jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi lima tasbuqu bisufrati, war maxaa midabkan jaallaha kuu geeyey baa layidhi, ilaan zacfaraanka midabkiisa weye. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi innii anigu ra'aytu waxaan arkay rasuululahi sal lay waslam, rasuula Allahi sal lay waslam oo yasbuqu biha, nebigaan arkay buu yidhi oo ku rinjiyaysanayo ismarinaya. Ayib, waqad kaana yasbuqu hiyaabahu kullaha, maya wuxuu yidhi walam yakun shayun axabba ilayhi minha, nebigu shay uu ka jeclaana maba jira buuhi. Waqad kaana yasnacu yasbuqu hiyaabahu kullaha xataa cimaamatahu, maryihiisoo dhanna waa ku rinjiyeyn jiray, xataa cimaamadiisana ha ahaatee. Xadiidkaasi sida Sheekh Albani caleyh raxmatullahi uu tilmaamayo waa saxiixu lisnaad, wuxuuna faa'iideynayaa midabka jaallaha ah ama maraha ahaado ama tima ha noqdo in marsigiisa uusan dhib lahayn oo bannaan yahay bay ku tusaysaa macnaha. Adiga midabada waxdoodii ku jirtoo laga muransan yahay waa midabka guduudan waa sida haalibka. Sufradan lafteeda yani hadal baa ku jira, culimmada qaar baa ka doodsan, lakiin axaadiis badan baa kuso aroortay inay bannaan tahay buu xadiidkani daliil u yahay. Baabu xukmi maa fiihi suuratun min athiyaab waalbusuti waalsutuuri waalnahyi can altaswiir. Wuxuu baab u yahay xukmi maa fiihi suuratun, wixii sawir leh xukumkiisa oo min athiyaabi maryaha ah, waalbusuti gogolaha ah, gogosha la goglada, waasutuuri daahiyada ah, iyo wanahyi reebid buu baabu yahay layska reebo can itaswiiri sawiridda layska reebo. Wuxuu meeshan ka hadlayaa wixii sawir leh oo ama maro ah ama gogol dhulka la dhigta ah ama daah guriga lagu muxuu ahaayey guriga lagu hagaajista ah, intaasoo dhan hadday sawir leeyihiin xukumkoodu muxuu yahay, iyo sawiridda laf ahaanteeda oo layska reebo in shay la sawiro, taasuu baabu yahay. Xukmi maa fiihi suuratun, sawir wixii leh oo min athiyaabi dharka ka mida, walbusuti iyo gogosha iyo wasutuuri daahiyada, arrinkaa xukumkiisa ayuu baabu yahay. Wanahyi iyo reebitaanna baab buu yahay can itaswiiri sawiridda layska reebo. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal lay sl nabigu lam yakun muusan ahayn yatruku mid ka taga Fii beytihi gurigiisa dhexdiisa mid kaga taga muusan ahayn shay-an shay, shaygaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay tasaaliibu macatabiyo, ilaa hadduu uu ahaado naqadahu, nebigu waa burinayay sal lla lay waslam, intuu jabiyo ayuu burinayey oo baabi'inayay. Rawahu albukhaariyu baa wariyey wa Abu Daawuuda wa Axmed, wa lafduhu, Axmed lafdigiisu waxa weeye, lam yakun ma ahayn nebigu sal lla lay slam yadacu mid kaga tagoo u daaya fii beytihi gurigiisa dhexdiisa thawban maro, maradaasoo fiihi dhexdiisa uu yahay tasliibun macatabayn ama macatab, ilaa hadduu ilaa naqadahu xaal uu burinayo mooye, xaalo uu burinayo mooye ma dayn jirin. Hadduuba arkaba ishiisu qabato waa burburin jiray oo wuu baabi'in jiray nebigu sal lla lay slam. Ayib, xadiidkani wuxuu faa'iideynayaa tasaaliibta iyo tasliibka waxaa laga wadaa waxaan annaga u naqaano macatabka oo nasaaradu ay caabuddo, nasaaradu ay caabuddo, kristiyaanku ay caabudaan oo yidhaahdaan waa daldalaadii lagu sameeyey nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, yaani kadiban wazuuran, waxba kama jiro, waxba kama jiro, waa been, laakiin haddana ilaah ahaan bay ka dhigtaanoo way caabudaan. Marka mucatabkaa isaga ah meeshii uu ku yaallo nebigu ma dayn jira, gurigiisa uma dayn jira. Hadduu mara ku yaallo, hadduu daah ku yaallo, hadduu gogol ku yaallo, waa zuulin jiray nebigu sal lla alay waslam. Saas way macanaha. Ayib, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin oo culimada fuqahada ka mid a, inuu ruuxu shay macatab leh ama saliib leh mara noocaasa inuu xidhaay waxay ku tusaysaa inay tahay tashabbuh, gaalnimona way keeni kartaa bay leeyihiin. Inuu ruuxu ridoobo diinta ka baxo way keeni kartaa buu leeyahay, leanna waa muwaafaqo uu gaalada ku waafaqay shicaarkii diintooda iyo waxay caabudi jireen. Daahirka saasaa ka muuqata. Sidaasay culimada qaarkood leeyihiinoo inay ridiya gaalnimo keento ayaa dhici kartay leeyihiin. Meeshaa marka waxbaa ka haysta dad fara badan oo muxuu ahaayey markay dibadaha u socdaan macatabkaa lagu sawirayo, raallina ku noqonayo in lagu sawiro oo gadaal lagaga sawiro oo horay lagaga sawiro, iyagoo macatab ku sawiran la qaadanayo. Masale aada halis u ah, aada khatar u ah, ruuxa diintiisa halis gelin karta, ma sahlana. Wa can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu nasabad waxay taagtay sitran daah, daahaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay tasaawiiru sawirro ay ku sugan yihiin, daah sawirro leh bay taagtay oy meel ku xidhay. Fadakhala marka waxaa soo galay rasuululahi sal lla alay wasalam baa soo galay, fanasacahu markaasuu siibay, isagoo aad u xanaaqsan ayuu daahii dhuftay oo isaga dhanba uu jaray. Qaalad waxay tidhi faqatactuhu markaasaan kala gooyey daahii wisaadatayni, laba barkimood baan u kala gooyey bay tidhi. Haddiiba nebigii uu gooyey oo jaray oo tuuray, daah dambe kama dhiganin, intaan laba qaybood ka dhigay ayaan laba barkimood ka dhigtay bay tihi. Saas way macanaha, laba barkimood baan ka dhigtay. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lla lay slam yartafiqu mid ku jiqilaysta calayhimaa labadaa barkimood korkooda. Yani waxa weeye jiqilkuu saaran jiray. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdi Axmeda, Axmed lafdigiisa waxaa ku sugan faqatactuhu waan kala gooyey bay tidhi mirfaqatayni, laba shay oo lagu jiqilaysto baan u kala gooyey bay tidhi. Mirfiqadu waxa weeyaan yani maa yuudacu calayhi yani almirfaq, saas macnaha, yani waxa la saaro ama meesha la saaro muxuu ahaa suxulka. Ayib, falaqad ra'aytu waan arkay bay tidhi nabiga sal lla lay waslam muttaki'an isaga oo ku dangiga ama calaa ixdaahumaa labadaa midood, walxaal fiihaa dhexdeeda suuratun uu sawir yahay, ayadoo sawirkii leh buu mid ka mida nabigu ku tiirsanaa sal lay slam oo jiqilka saartay. Ayib, xadiidkaasi culimmada qaar ka mida waxay u deliishanayaan, waana madhabu taa'ifa min alculamaa, waxay u deliishanayaan sawirka wuxuu xaaraam yahay markii nooc la ixtiraamayo oo meel la sudho ama meel kore uu saaran yahay, laakiin haddii mumtahan uu yahay, mumtahanka waa markii la ihaanaysto oo cagta la saarayo oo lagu fadhiisanayo oo ayna ka muuqanin adnaa ixtiraam in loo hayo, markaa waa bannaan yahay, dhib male bay leeyihin, markaa dhib male. Maxaa ku tusaya? Nebigu daah ahaan waa u soo jaray, markii barkin lagu fadhiisto oo laga dhigayna Oo lagu jiqilaystana dhib uma arkin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waana xikmadduna sawirka loo xarimay, sawirka waxaa loo xarimay asalkiisu wuxuu keenay in la inxiraafo, Ilaahay diinkiisa laga inxiraafo oo shirkiyaad la galo. Asbaabihii keenay buu ka mid ahaa sawirka, oo dad saalixiin oo la sawiray kadibna lagu ibtiloobay. Sababta labaad weeye inoo soo socotee, sawirka in la reebo waxaa keenaya khaaliqii allihii wax abuurahayay ayuu ruuxu isku shabahayaa markuu wax sawirayo. Hawl ilaahay waa soo ma suurada iyo samaynteeda iyo sawirsiinta. Almusawiru soo ma alla isagaa shayga sawirkiisa siiya, siduu u yaalla iyo qaabkuu u samaysan yahay isagaa bixiya. Adigii marka waxaad isku dayeysaa shaqadii rabbi oo kale inaad qabato. Markaad shaqada ilaahay faraha la gasho, marka waxa weeye tashabuhaasaa ku jiro. Rabbi tabaaraka wa tacaala sidaan xadiidka u tegi doonno, yani waxa weeye yudaahuuna bikhalqi illah, abuurkii ilaahay bay yani isku shabahayaanoo raadinayaan wey macana. Ayib, xadiidkaa marka waxaa deliishanaya culimadaa dhahaysa waa la soo reebayaa suurada noocaasa sawirku markuu mumtahan yahay oo waa laga soo reebayaa ayay deliishanayaan. Suuradaha jira ay soo reebaan oo taasi ka mid tahay. Waxaa ka mid a maalan markii ay tahay wax carruurtu ku ciyaaraan, sida xadiidkii Caaisha radiallahu canha ay lahaan jirtay iyadoo nebigu qabo sal lla lay slam oo gabadh yar ah bay waxay lahaan jirtay haddana geedo ay soo goysay oo ay u ekaysiisay ibni aadan oo ay gabdhaha yaryarkii ku ciyaaraan. Gabdhaha yarkaa ayaa ku barbarta guriga sida loo dhisay iyo sida reerka loo dhaqa iyo waxbay ku bartaan. Marka Caaisha gabdhoodkaasay ciyaari jirta oo gabdho iyada la da'ah ayaa intay u yimaadaan oo guriga ugu yimaadaan bay la ciyaari jireen. Ilaan way yarayd moogtay, 9 jir meelahaasayba ahayd marka lala aqalgalay, marka wayba iska yarayd. Marka waxay leeyihiin sawir weeye, sawir ha ahaadee waxaa loo fasaxay oo loo oggolaaday calashaani waa lagu tababar qaadanayaayoo gabdhaha yaryarkaa baa guriga ku baranaya iyo sida loo maamulo. Islaantiioo gurigii kala hagaajinayso, sariirtii goglayso, adhigii soo xaraynayso, odaygii iyo shaqadiisii laho, hawshii gurigii bay baranayaan. Marka waxay leeyihiin waa tababar loo baahanya. Halkaasaa waxay ka saareen sawir kastoo looga maarmi waayo, tacliin looga maarmi waayo, waa bannaan yahay. Saas macanaha. Halkaasay marka ka bixiyeen midka dacwada, tacliinta, yacni waxa weeye wax lagu baro carruurta, wax lagu barayo, dacwada lagu gudbinayo, sida maalan duruusta la duubayo oo kale, halkaasay ka saareen. Masaladaa waxaa ka hadlaya Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah, kitaabkiisa Adaabu Zafaafka ayuu kaga hadlaya. Ciddii u baahan meesha ha ka noqoto. Xadiiskan iyo xadiista la mid ah ayuu u daliishanaya, dhib male. Ayib. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi ataanii waxaa ii yimid Jibriilu, Jibriil baa ii yimid. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi innii anigu kuntu waxaan ahaa ataytuka mid kuu yimid baan ahaa alleylata, yacni caawa caawa waan kuu imid. Falam yamnacnii igama reebin an adkhula inaan galo albeyta guriga inaan galo, alladii beytkaasoo anta adigu fiihi dhexdiisa aad ahay, gurigaad ku jirtay in aan galo iima diidin, ilaa xaal annahu isagu kaana uu ahaa mooyaane fiihi dhexdiisa timhaalun taallo, timhaalu rajulin nin taalladii ama sawirkii. Waxa ii diiday waxay ahayd uun nin sawirkiibaa guriga ku jiray. Ayib. Lam yamnacnii iima diidin an adkhula albeyta aladii anta fiihi ilaa xaal annahu isagu kaana uu ahaa mooyaane fiihi dhexdiisa timhaalu rajulin nin sawirkii. Wa kaana waxaa ahaa fi lbeyti guriga dhexdiisana waxaa ahaa qiraamun daah. Wuu fasiro wuxuu yidhi sitrun fiihi tamaathiil, kelimadaasi qiraamka fasirkeeda waay. Sitrun weeye astur iyo daah oo fiihi dhexdiisa uu yahay tamaathiilu sawiro, yacni daah sawiro leh ayaa qiraamka la yidhaahdaa. Ayib. Wa kaana waxaa ahaa fi lbeyti guriga dhexdiisa waxaa kaloo ahaa kalbun ey, waxaa guriga ku jiray oo kale ey baa ku jiray. Ayib. Wa kaana fi lbeyti, hadalkii Jibriil waay. Wa kaana fi lbeyti guriga waxaa kaloo ku sugnaa kalbun eyna waa ku jiray buui, sawir ninna waa ku jiray guriga, eyna waa ku jiray. Sidaa darteed baan guriga kuugu imaan waayey oon u soo geli waayey. Ee famur waxaad amartaa bira'si timhaali sawirka madaxiisa amar, Alladii kaasoo fii baabi albeyti guriga iriddiisa ku sugan, yuqtac ha la gooye. Yani wuxuu ku yidhi sawirka guriga iriddiisa ku sugan, yani waxa weeyaan waa daaha guriga iridda laga galo, daaha lagu asturo, daahaasaa waxaa ku yaalla sawir nin. Jibriil marka wuxuu ku yidhi amar bix oo sawirkaas ha la jaro, madaxa laga jaro. Ayib, famur amar bira'si timhaali, madaxa sawirka alladii kaasoo fii baabi albeyti guriga iriddiisa ku sugan, yuqtac ha la gooye, in la gooye amar ha la gooye way macnaha. Ayib, yasiiru wuu ahaanayaa marka ka hay'ati shajarati, geedka qaabkiisoo kaleu noqonaya. Haddii madaxa laga jaro sidii geedoo kale unbuu soo baxaya, ibni aadamba uma eka, soo ma? Sidii geed baxay oo kale buu iska yahay. Wuxuu tilmaamayaa xadiid kalaa jiroo nabigu lehy sal lla lay slam oo suganoo uu leeyahay assuuratu alra's, faidaa qutica alra'su falaa suura. Sawirku waa uun madaxa, haddii madaxa la jaro sawirba ma jiro, saas macanaha. Hadduu madaxa keliya yahay oo qaar horaha yahay sawirkii waa baaqi, laakiin haddii madaxa la jaro inta kale soo hadho, inta kaleeto sawir ma ahe, sawir xukunkii ma qaadanayso macnaha. Macnahaas xadiidkaa kale uu tilmaamaya buu kaniya macnaa sheegaya macnaha. Wa'mur amar buu yidhi bisitri, asturka amar, daaha wey macnaha, daaha amar, yuqtac ha la gooye, yuqtac in la gooye amar, yujcal ha la yeelo wisaadatayni laba barkimood, muntabadatayni oo dhulka lagu tuuray, tuuta'aani oo lagu istaagayo. Daahana laba barkimood ha laga dhigo, ha la kala jaro, labadaa barkimood oo dhulka la dhigayo, lagu istaagayo, lagu fadhiisanayo, sidaa ka dhig buuhi. Ayib, wa'mur amar bilkalbi eyga amar, yukhraj ha la saare, eygan guriga ku jirana bix, sawirka ninkay guriga yaallana madaxa ka jar, marada daaha ana kala goo oo dhulka ha lagu tuuro, ha lagu istaago, ha lagu fadhiisto, ha la ihaanaysto. Ayib, saas way macnaha. Fa facala markaasuu sameeyey rasuululahi sal lla alay wasalam, sidii buu rasuulku yeelay. Sawirkiina madaxuu jaray, daahiina waa kala gooyo, barkimaa laga dhigay, eygiina waa la saaray. Ayib, waidaa markaaba alkalbu eygii uu Jibriil sheegayey jirwun waa ey dhalad ah, eyga yarkee dhaladka maxaa la dhahaa? Ya haddii ey miyaa la tabcan jiray maladuu garo ya adhiga yaryarkaa waa la yaqaanaa, geela yaryarna waa la yaqaana, lo'da yaryarna waa la yaqana, magacyo leeda, laakiin ey yar magac u sheega maxaa la yidhahda? Waa ey carruur ah, jirwiga kaasaa la dhahaa, magac u garan maayo. Ayib, waidaa markaaba alkalbu eygii jirwun waa ey dhalad ah oo kaana ahaa lilxasani waalxusayn, Xasan iyo Xuseen ay lahaan jireen, labadii wiilee nebiga sal lla lay slam awga u ahaa, labadaasaa lahaan jira oo ku ciyaari jiray. Taxta nadiidin, kaasoo taxta nadiidin abaaxad hoosteed ah oo lahum iyaga u sugnaatay. Nadiidka waxaa la yidhaahdaa waa khaanadda dharka muxuu ahaayey la geliyo ee laysdul saarsaaro, min nadada laga keeno. Tandiidka waxaa la yidhaahdaa shayga marka laysku raseeyo, marka sariir yar ama meel yar ama muxuu ahaayey oo dhar ku rasaysan yihiin hoostiisa ayuu eygu ku jiraa, ey yaroo dhalada halkaa ku jira. Xasan iyo Xuseen baa ku ciyaari jiro, guriga meeshay ahayd bannaanka in looga saaro unbuu habeenkii meeshaa iska seexay. Dawaka wuxuu keenay Jibriil inuu soo geli waayo. Ayib, waidalilkalbu jirwun weeye oo kaana lilxasani waalxuseyn, Xasan iyo Xuseen u sugnaaday, kaasoo taxta nadiidin maryo layskor saarsaaray ama yacni waxa weeye miis ama sariir maryo lagu raseeyey hoosteeda ku jira oo lahum ayaga u sugnaatay. Nadiidkaasoo lahum iyaga u sugnaatay. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda watirmidiyu wasaxaxahu, Tirmidi waa saxiixiyey, kadalika waxaa saxiixiyey Sheekh Albani. Ayib, xadiistaasi marka waxay tilmaamaysaa sawirku inuu xaaraam yahay, sawirku inuu xaaraam yahay. Maxaa yeelay muxuu ahaayey malaa'igtu gurigay soo geli weydo, Jibriil soo geli waaye, waxa loo soo geli waayo ba meesha ku jira. Bukhaariyo Muslim waxay soo saareen laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa tamaathiil. Malaa'igtu ma gasho guri ay sawirra ku jiraan ama guri ay ku jiro, malaa'igtu ma gasho, ma soo gasho. Sidaas way macnaha. Marka Waxay u soo geli la'dahay tasaawiirtu inay xaaraam tahay, waana madhabuljamaahiir sawirku inuu xaaraam yahay. Culimmada qaarkood waxay kala qaadeen sawirka taaganee hoos kale iyo sawirka aan hoos ka lahayn. Tafriiqa iyo kala qaadidaasi daliil ma leh. Inaysan daliil lahayn, bal daliilkaa burinayo, daliilkaaba diidayo. Kii nebigu uu kala jeexay sal alla alay wasalam soo maro sawirku kuma olin, oo sawir maro ku yaalla ma hoos buu leeyahy, ma wax taagan oo hoos leba. Marka ama shay taagan oo taallo oo kaleeto oo sawir le ha noqdo, timthaal ah, ama shay ama derbi ama maro lagu sawiray ha noqdo, kulli waa wada xaaraam. Axaadiistuna mayna kala qaadin. Waxaa kaloo ina axaadiistu kala qaadin, culimmada sunnaduna ay qabaan badankood ama gacanta ha lagu sawiro ama aalaha loo isticmaalo iyo jihaazo ha lagu sawiro, kaamirooyinka hadda ha lagu sawiro. Kaamirooyinku wayba urursanaan jireen, dad yar baa wadan jire, iyadiibaa hadda moobeelada laysu dhexgeliyey. Markaasaa 24 saac qacda lagu haya. Waxaa cajiib ah xaramka makiga khaasatan marka la tukado salaada laga baxo, inta badan salaadaha taraawiixda iyo tahajudka iyo salaada ciidda iyo xilliga dadku ay damaashaada hayaan bay u badan tahay. Salaadda sidaadii looga baxo waxaa lagu yaacayaa muxuu ahaayey derbiyada masaajidka, markaasaa dadka hoos dawaafaya, dabaqyada koraan ka hadlaya, dadkaasaa moobeelada loo qaadanaya. Qaar waxay wataanba kaamerooyinkii laftoodii bay wataanba, lagama kari karo, wax kasta inta la yeelaa laga celin waayo. Bal aduu kaala maanta laku akhri, war waa xaaraana iska daaya, ma karis. Waxay ka mid tahay marka mima camat bihi albalwa, masaa'ibta faaftay ee si la yeelo aan la garanayn bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed sawirku ma bannaana ilaa lixaaja aw daruura, ama asalkiisu waa xaaraam. Xaaje ama daruuro waxay noqon kartaa dukumentiyada ku samaysigoodoo kale, wixii dukumenti looga maarmi waayo, wixii maalan saan soo tilmaannay tacliim looga maarmi waayo, wixii looga maarmi waayo maalan dadka dembiilayaasha oo kaleeto raadintoodii qabashadooda looga maarmi waayo, wixii looga maarmi waayo tarbiyada iyo looga maarmi waayo, waxyaalaha noocaasoo kaleo xaaja ama daruura keenta mooye maya. Wixii dacwo looga maarmi waayo, wixii maalan looga maarmi waayo muslimiin dhibaata haysato in xaaladooda la gudbiyo si wax loo taro, oo tujaartii dadka waxhaysta iyo hay-adaha loogu qanciyo waxtarkooda, musiibadooda in la naqliyo, xaajaadka iyo daruuraadka noocaasoo kalea waxaan ahayn sawirka asalkiisu waa xaaraan, ma bannaana, siduu dooniba ha u yaalla markaas. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal ly slam rasuulku qaala wuxuu idhi: aladiina kuwa yasnacuuna sameeya haadihi suwara sawiradan yucadabuuna waa la cadaabi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada. Kuwa sawirada qaada waa la cadaabi maalinta qiyaamada. Fa yuqaalu lahum waxaa lagu dhihi doonaa: uxyuu nooleeya maa khalaqtum waxaad samayseen, waxaad yani waxa weeyaan aada isku hagaajiseen oo dhoobdhoobteen oo aad makhluuqoo kale ka dhigteen, nafgeliyaa la dhahaya. Uxyuu maa khalaqtum. Meesha waxaa laga qaadanayaa waxa la diidan yahay sawirkiisu waa wixii nafle, amaa waxaan naf lahayn oo noolayn oo noolo ahayn asaga hede waxa weeye ilaahay baaba nafgelininba. Allah hadduusan nafgelinin inay bannaan tahay baa xadiidka mafhuum ahaan ama ishaar ahaan looga qaadanaya. Xadiiskii soo socdaana caddayn doono macnaha. Uxyuu maa khalaqtum marka la leeyahay ma noolayn karaan, soo ma? Waa amar tacjiizi ah. Nooleeya maadaama aad isku daydeen wixii alla samayn jiray inaad samaysaan aad isku daydeen, bal wakaasee nafgeliya oo maad gelin kartaan waa maya way marka waa la kaxaynaa marka cadaabkaa lagu tuuraya, saas macana. Ayib. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma waxaa laga warin wajaaa walxaal jaa'ahu uu yimid rajulu nin uu u yimid, asagoo Ibni Cabbaas uu nin u yimid, nin baa u yimid. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi: innii anugu usawiru waan sawiraa haadihi tasaawiira sawiradan, faaftanii biha. Faaftanii miyuu idin qoraya mise faaqtanii? Aftanii waxaan u malaynayaa waan ku shaqaystaa inay tahay, waan soo hubin doonaa. Nin saa ku yidhi oo Ibnu Cabbaas sidaa u weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lla alay waslam oo yaquulu leh.
Aqtaniya qaaf
Qaaf muu qoraya?
aqtaniya fi aqtaniya.
Faaqtanii ma idin qoree? Iqtinaa hadday tahay waa kaydsiga. Ayib. Faaqtanii fiiha sidaa hadday tahay waa kaydsiga. Amaa yani waan kaydsadaa, amaa faaftanii ma garanayo, aan dib ugu noqon insha Allah soo hubin. Faqaala marka wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sal lla alay waslam oo yaquulu leh kullu musawirin mid kastoo wax sawira fi nnaari naarta dhexeedu ahaa, yujcalu waa la yeeli lahu isagoo bikulli suuratin sawir kasta oo sawaraha uu sawiray nafsan naf baa loogu samay, yucadabuhu oo lagu cadaabayo fii jahannama jahannamo dhexeeda xaal lagu cadaabayo. Yacni sawir kasta oo uu sawiray naf isaga abaa la gelin, markaasaa loogu cadaabi jahannamo dhexeeda lagu cadaabi. Ninkii 100 sawir sawiray 100 nafood oo uu leeyahay baa naarta ku cadaaban waay. Saas way macana. Midkii 10 sawiray 10 nafood oo uu leeyahay naarta jahannama ku cadaaban waay. Saasaa laga wadaa macana. Yujcalu lahu waa la yeeli bikulli suuratin sawir kasta oo sawarahaa uu sawiray waxaa loo yeelayaa nafsan naf baa loogu yeeli, yucadabuhu xaal lagu cadaabayo ama yucadabuhu isagoo lagu cadaabayo fii jahannama jahannama dhexdeed. Fain kunta haddaad tahay buuhi Ibnu Cabbaas baa odhanaya, ninyow haddaad tahay laabudda mid aan ka maarmaynin ama faacilan inaad tahay mid samaynaya, mid aan ka maarmi karin inaad samaynayso haddaad tahay oon daynaynin haddaad tahay, hee fajcal yeel ashajara geedka yeel iyo wamaa shay laa nafsa lahu aan naf lahayn. Haddaad daynaynin oo ilaaba aad uun sawirka wadi oo sawirro tahay ood ku shaqaysanayso, waxaad ka shaqaysaa sawirtaa geedaha iyo wixii aan naf lahayn, buuraha iyo geedaha iyo guryaha iyo samada iyo dhulka iyo dayaxa iyo qoraxda iyo waxa aan naflayda ahayn sawiroo kuwaa ka shaqaysa buui. Amaa wixii naf leh ay isugu dhowaan haddaad sawirto soo maa yaa weylag, sidaasuu ku yidhi. Xadiistaasi waxay kutusaysaa sawirku inuu xaaraam yahayna, waana madhabuljamaahiir. Axaadiista nabiguna sidaasay ku caddahay sal lla alay waslam. Waxaa ka mid ah xadiidka nabigu yuri sal lla lay slam ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Dadka ugu cadaab adag maalinta qiyaamada waa dadka Ilaahay khalqi abuurkiisa isku shabaha, abuurkiisa shabaho, alle siduu wax u abuuray isku daya inay u sameeyaan. Shaqadii Ilaahay bay galeen way macnaha, alla wuxuu lahaa ee khaaska u ahaa bay galeen. Dadka ugu cadaab adag bay noqon doonaan maalinta qiyaamada. Oo yani waxa weeye waxaa loo cadaabayaa meelaha ugu adag cadaabkaa lagu cadaabaya way macnaha. Tafadal sheekh. Baabu maa jaa wixii yimid baabu yahay fii lubsi alqamiisi ama lubsi alqamiis, qamiiska xidhashadiisa ku yimid, waalcimaamati iyo cumaamada, waasaraawiil iyo saraawiisha xidhashadooda. Qamiiskaoo la xidho, cimaamadoo la xidho iyo sarwaaladoo la xidho wixii ku yimid baabu yahay xadiista ku soo arooray. Can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi qulnaa waxaanu nidhi yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ina ahla alkitaabi ahlulkitaabku yatasarwaluuna way sarwaalay xidhaan, walaa ya'taziruuna mana guntadaan. Macnaheedu waxa weeyaan yaa imaa inaad sarwaal xidhato, wixii sarwaal ka soo hadhay waa uun ama waa macawis ama waa qeyd la guntayo, soo ma? Saas way macnaha. Marka sarwaal bay xidhaan mana guntadaan, walaa macawis walaa qayd walaa xuma guntadaan. Ayib. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam, markaasaa rasuulku wuxuu yidhi tasarwaluu, sarwaallada xidha, wa'taziruu guntadana, wakhaalifuu khilaafa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkana khilaafa, sarwaalkana xidha, hoos guntiga iyo macawisaha iyo wixii la midana xidha, ahlulkitaabkana khilaafa. Oo seen ku khilaafnaa waay, iyagu hal mid bay laazimeene, taa un ha laazimina sarwaalkee, intaad khilaaftaan marna sarwaalsada, markaad rabtaanna guntada. Soo khilaaf maaha marka. Yacni shay haddaad khaas isaga dhigto oo shaygii aan khaaskii lagula qaadanine marna lagula qaato marna lagu khilaafo, waa lagu khilaafay. Macnaha saasaa laga wadaa wakhaalifuu ahla alkitaab. Rawahu Axmed baa wariyey, kadalika Tabaraani baa soo saaray. Haythami wuxuu leeyahay markuu labadooda u tiiriyey kadib, rijaalu Axmeda rijaalu saxiix khala alqaasim wa huwa hiqa buu leeyahy, wa fiihi kalaamun laa yadur. Ragga xadiidkani waa rag hiqaad ah, sidaasuu tilmaamaya, laakiin kuma filla xadiidka sixadiisa iyo sugnaantiisa, leanna waxaa dhici karta rijaashu dhammaantood inay hiqaad yihiin, Laakiin xadiidku cillo kale qabo, inqitaac ama sabab kale ama cillad kale uu qabo. Ayib, wax intaa ka badan ka hadlaya ma aan arkin xadiidka. Waxaa kaleeto oo jirta axaadiis kale oo Xaafid Ibnu Xajar iyo uu leeyahay sunankii keyrkood baa soo saaray oo tilmaamaya nebigu sal lla lay waslam uu leeyahay waxaa sugan nebigu inuu sarwaal yeeshay, laakiin inuu xidhay ma sugna. Kanaa ka mida soo socda. Wa can Maalik bni Cumayr qaala wuxu uhi: bictu waan iibiyey min rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka waxaan ka gatay rijla saraawiila, saraawiil yani wax weeyaan ayaan ka iibsaday. Bictu waan iibiyey min rasuli lahi sal lay slam rijla saraawiila ayaan ka iibiyey qabla alhijra, fawasana lii, markaasuu ii miisaamay, faarjaxa lii, wuuna ii rajaxay. Yani markaan ka iibiyo saraawiishuu iga iibsaday nebigu sal lay waslam wuu ii miisaamay. Muxuu u miisaamay? Lacagtii. Ila lacagta waa la miisaami jiray, soo ma? Lacagta lama tirin jirin, lakin waa la miisaami jiray. Fawasana lii, waa ii miisaamay lacagtii, faarjaxa lii, wax siyaadaa buu isiiyey. Kafadii buu ii rajaxayo, siyaaduu isiiye wey. Rawahu Axmed baa wariyey wabnu Maajah. Sheekh Albaani waa saxiixinayaa xadiidka isaga. Waxayna ahayd hijrada ka hor intuu Maka joogay ayuu nebigu sal lay waslam saraawiishaa ka iibsaday. Ayib, waxaadiistay leeyihiin culimmadu waxaa sugnaatay inuu nebigu sal lay wasalam uu saraawiil yeeshay, laakiin waxaan marna la haynin inuu xidhay. Laakiin hadduu yeeshay, saxaabaduna xidhan jireen, lagana reebin, waxay daliilu tahay in la xidhan karo, way bannaan tahay. Ayib, bal bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin iyadaaba muxuu ahaayey ka astur badan hoos guntiga macawista iyo wixii la mida, sarwaalkaaba ka astur badan bay leeyihin, oo cawrada ka qarin badan. Ta labaad weeyaane, ruuxu markuu socdayo waxaa dhici kartaba inay macawista iyo hoosguntigiiyo ka dhacdhaco, sarwaalkuse ma dhacayay leeyihin. Saas macanaha macaanidaasay qaarkoodba u rajaxayaan. Laakiin sarwaalka laga hadlayaa markay culimmadu dabagal sameeyeen waxay leeyihiin saraawiishii waagaa la xidhan jiray waxay ahaayeen saraawiishan hadda maqaaribadu ay xidhaan. Ma aqaan inaad garanaysaan sarwaal candho dheer oo Turkida iyo maqaaribada iyo ay xidhaan, miyaad aragteen? Oo candhadiisu hoos u laalaado ilaa ay xataa ka hoos marayso, muxuu ahay, kor oo dhan macawis ahaan buu ka yahay. Meelahan sinta iyo baryaha iyo macawis ahaan buu yahay, halkan korona sida sarwaal ahaan buu u xidhan yahay, hoosna kuma dhegana jidhkee, sida macawis ahaan buu uga fidsan yahay, lugana waa leeyahay sida sarwaalka la geliyo. Kaas noocaasuu ahaabay leeyihiin saraawiishii wakhtigaa la xidhan jiray. Amaa sarwaalkan hadda la xidhaay ee jidhka ku dhegani, kani isaga war badan baa laga sheegahaya. Allahu almustacaan. Khaasatan markuu jidhka aad u hayo oo cawrada sifaynayo, ayada xadiis baa si khaasa ugu soo aroortay. Ragga iyo dumarka toona midna looma ogola marada uu qabo intuu jidhka ku dhajiyo inay cawrada sifayso. Saas way macanaha. Oo maalan intuu jidhka kala dhex galo, badhyihii dhexdooda galo oo yacni waxa weeye xubinkii taranka meel uu meel dhigo oo badhyihii bannaanka yaallaan oo ruuxiiba wax quban baynaan u asturnaynba, maraa saaran laakiin jidhkii kor buu ka sifaysan yahay. Saraawiisha noocaasoo kale ah waxay leeyihiin waa maro jidh ka sifaynaysa, wabitaali mamnuuc wa. Waxaa fiican marka sarwaallada la tolanayo in ay noqdaan sarwaallo jidhka waxoogaa ka durugsan, saasaa fiican. Ayib, wa can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu axabu hiyaabi, dhar midka loogu kalgacayl badan yahay ilaa rasuuli llahi sal lla alay wasalam alqamiisu buu ahaa. Dharka midka loogu kalgacayl badan yahay nabiga sal lla alay waslam wuxuu ahaa qamiiska. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud watirmidi wasaxaxahu Tirmidi, waxaan dhihi lahaa wasaxahu Alalbani, Sheekh Albani baa saxiixiyey. Wuxuu ku tusayaa inuu nabigu qamiisyada jeclaan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa can Asmaa binti Yaziid qaalad waxay tidhi: kaanad waxay ahayd yadu kummi qamiisi rasuli llahi sal lla lay slam, nebiga qamiiskiisa kumkiisa, yacni yadu kummi qamiisi rasuulillah, qamiiska nebiga kumkiisa gacanta wuxuu ahaan jiray ila arusuqi ilaa cumacumta. Kumka waxaa la yidhaahdaa waa marada qamiiska ama shaatiga gacantiisa la yidhahdaa. Kumka marka meeshuu ku dhammaanayo waa waxay ku ekayd marka ila rusqi ilaa cumacumta, meesha gacantu ka kala baxdo ee kafku ku dhammaado, halkaasay ku ekayd. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey watirmidiyu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidkaasi waa xasan hariib ah. Sheekh Albaanise wuxuu leeyahay waa daciifu lisnaad, maxaa yeelay xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Shahr ibnu Xawshab, waa nin saduuqoo kaiiru lirsaal walawhaam ah, sidaasuu silsila daciifa sheekhu uu ku leeyahay, xadiidka wuu ku daciifinaya. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal lay waslam yalbasu mid xidha qamiisan qamiis qasiira alyadi, gacantiisu ay gaabantah, watuuli iyo dherarkaba, dherarkiisuna uu gaaban yahayoo aan aanqowga ka hoos maraynin ee dhudhunka dhexdiisa ku eg, gacantiisuna ay gaaban tahayoo aynan dhaafaynin cumaacumta. Rawahu Ibn Maaja baa wariye. Kadalika Tabaraani Ibnu Sacad baa soo saaray, isaguna waa daciif, leanna sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Muslim ibnu Kaysaan Almulaa'i, waana nin daciifa wey, silsila daciifa buu sidaa sheekhu ku leeyahay. Hortiina waxaa sidaas yidhi alimaam Albuusiri fii Misbaaxi Azajaaja, isaguna sidaasuu ku leeyahay sanadkiisu inuu daciif yahay oo ninkaas sababtii uu daciif ku yahay. Laakiin shaahid buu u sheegayaa min xadiidi Asmaa binti Yaziid oo xadiidkaa ka horreeya ah ayuu ku xoojinayaa ninka la yidhaahdo Buusiri. Sheekh Albaanise wuxuu leeyahay labada xadiid isma xoojin karaan oo wuu daciifinaya labadaba macna. Ayib, axaadiistaa waxaa loo deliishadaa hadday sugnaan lahaayeen in yacni shaatiga iyo qamiiska iyo maryaha gacanta la geliyo ay sunno tahay in aysan dhaafin, yacni cumaacumta inaysan dhaafin oo aynan ka gudbin, saas way macnaa. Wixii dhaafa yacni isbaal inay tahay ayaa loo deliishaday, oo isbaalku halkanna geli karo, laakiin axaadiistu waa xadiis daciifa wey. Wacan Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi kaana nabiyu nebigu wuxuu aha sal lay slam, nebigu wuxuu ahaa ida ctama hadduu cumaamadaysanayo oo cumaamad xidhanayo, sadala mid raariciyuu ahaa cimaamatahu cumaamadiisa wuxuu raaricin jiray bayna katifayhi labadiisa garbood dhexdood, labada garbood dhexdooduu cumaamadda ku sii dayn jiroo ka raaricin jiray. Qaala Naafic wuxuu yidhi wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumarna wuxuu ahaa, waa raawiga xadiidkee, yasdilu mid isaguna sii daayoo raariciya cimaamatahu cimaamadiisa bayna katifayhi labadiisa garab dhexdoodu isaguna cimaamadda ku sii dayn jiray, cimaamadda fiideeda way macana. Rawahu Tirmidiyu baa wariyey. Xadiidka tamaamkiisu waxa weeye Cubaydillaah ibnu Cumar oo Naafic xadiidka ka warinaya ayaa isaguna wuxuu yidhi ra'aytu alqaasima wa Saaliman yafcalaani dalik, aniguna waxaan arkay buu yidhi muxuu ahaayey Qaasim iyo Saalim waa laba taabici oo iyaguna sidaa samaynaya oo yani cumaamadda halkaa ku sii daynay. Ayib, labada garbood dhexdooda. Xadiidka Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahy waa xasan hariib. Sanadkiisa waxaa ku jira xadiidka nin daciif ahoo la yidhaahdo Yaxya bnu Moxamed Aljaari, saduuqun yukhti buu yidhi ninka la yidhahdo Xaafid ibnu Xajar, laakiin dacfi weeye, yani dacfi intaa ka badan baa ku jira. Sheekh Albani caleyh raxmatullahi lakiin xadiidka wuxuu ku saxiixinayaa bituruqihi, oo duruq kale uu leeyahay buu ku xoojinaya, silsila saxiixa buu ku keenay 717. Ayib, fii saxiixi Muslim waxaa kaloo ku sugan min xadiidi Camr bni Xurayth inuu yidhi kaannii anduru ilaa rasuuli llahi sal lay slam cala almimbar, waxaad mooddaa inaan nebiga hadda fiirinayo isagoo mimbarka korkiisa saaran, wa calayhi cimaamatun sawdaa, isagoo nebiga korkiisana ay saaran tahay cumaamad madow, qad arkhaa tarafayha bayna katifayh, labadeedii fiidoodna uu ku raariciyo ku sii daayey labada garbood dhexdood. Yani waxaa marka sugan inuu qaabkaa nebigu u xidhan jiray cumaamadda. Cimaamadaasi qaabkaasi waxay ahayd qaabkan duubidda ah, cumaamadan la maraya madaxa lagu marayo, kadibna saynta yar laga sii daynayo garbaha dhexdooda, halkaa lagu sii daynayo. Weliba hal sayn meehe, labadeeda saymood ayaa la raaricinaya garbaha dhexdooda lagu raaricinaya. Waxaa marmarka kale uu samayn jiray nebigu sal ly slam marka qaarkood cumaamaddu way dheeraan jirtay, markaasuu wuxuu samayn jiray taxniik. Taxniigka waxaa la yidhahdaa halkan dhuunta hoosteeda in la soo mariyo, markaasay halkanay maraysaa, way ka laalaadaa, gadaalna fiidaheedaa ka laalaada, saas way macanaha. Halkanay maraysaa, dhabankay ka soo degaysaa, halkanay maraysaa, dhabankay ka degaysaa, wayna duuban tahay, lafiidaheeduna labada garbood dhexdooday ka laalaadaan. Sidaana waa samayn jiray nebigu sal lay slam, oo taxniik baa la yidhahda. Taa gadaal ka laalaadana du'aa baa la yidhahdaa, du'aa baa la yidhahda. Marka qaabkaa nebigu sal lay waslam cumaamadda wuu u xidhan jiray, laakiin culimmada in badanoo ka mida sunnada waxay leeyihiin qaabkaa in loo xidhaayo waa uun iska waa mubaaxo, way bannaan tahay. Labiska qaabku u labisan jiray, labiska noocaasoo ka caade iyo curfi bay ahayd, wax hadda amaroo saa u labisa yidhina ma jiro.
Carabtii islaamka ka horna qaabkaasay u qaadan jireen, cumaamadaha u qaadan jireen islaamka ka hor. Marka curfigii uu reerkiisa ku arkay ee soo gaadhay unbaa saa noqday. Sidaasoo kaleeto ficilka ana waxa weeyaan bay leeyihiin ghaayatu maa fi lamri wuxuu ku tusayaa uun bannaani iyo jawaas. Ama inaan hadda nidhaahno waa sunno oo sidaasaa sunno ajir baa laga helaya, maya bay leeyihiin. Yani qaablabiska noocaas oo kalea wuxuu xidhay martala macawis. Macawis haddaad xidhato ma ajir baad ka heli? Qamiis buu jeclaa, haddaad qamiis xidhato ma ajir baad qamiiska ka heli? Calashaan qamiis ahaan miyaad ajir uga heli? Maya. Masaladaasi waxaa la yidhahdaa afcaal caadadu ay keentay oo muxuu ahaayey ay curfigii iyo caadadii mujtamaca keentay. Saas daraaddeed inay bannaan tahay unbay ku tusi. Adugu ama yacni rogo ama tunka saara cumaamadda ama laalaadi, hawl kuu taalla mar. Laakiin sinaba qaababka qaab ka mida ood ajir ka helayso oo hadda sunnanimo ah ma jirto. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasllam cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.